SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeena diidan.
SNM ma wadalihin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, belenima soo hadal qaadi kartid.
Markay doorasho gaadhoy dibisaadi afdheeriyo afmijaar dananaya oo dilaal xoogla la siiyiyo wasiir doobta ridaya dafna sooranaya. Markay doorasho gaadhoy dibisaadi afdheeriyo afmijaar dananaya oo.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn, looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qoluga duwa laba inaan Habar Jeclay la-yo, mid 16 jir yahay. Ciidamadii oo dhan baa kasoo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri, "War Faysal oo ninkaas loo taagani maayo, ma iska daysi." War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay ahayd inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqeysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jecla waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inaad Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yuusuf waxay tahay Muuse soo baxo waan la dagaalamayaa. Awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysa burburka reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la yidhaha, ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay. Maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlaya ina ictisaamka ahaa inaad raacday maanta ayaan ku soo saaraya. Isaaqna halkaasuu Ilaahay baa badbaadin kara. Ilaahay shacbigana gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba. Sharafta baa iska dishay.